Ciidamada booliska saldhigga deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa dilay nin ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo doonayay inuu dilo askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. War ka soo baxay taliska qaybta booliska gobolka Banaadir waxaa lagu sheegay in ninkan uu ku hubeysnaa bastoolad ay ciidamada ku toogteen isgoyska xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim, xilli uu doonayay inuu dilo askari ka tirsan ciidamada aruurinaya canshuurta ee maleeshiyada. Wararka ayaa sheegaya in dilka kadib ciidamada dowladda ay sameeyeen howlgallo kale oo amniga ay ku xaqiijinayaan si ay uga hortagaan falal amni darro oo ka dhaca duleedka magaalada Muqdisho. Dhowr jeer oo hore ayay xubno ka tirsan Al-Shabaab waxay askar ka tirsan ciidamada dowladda ku dileen gudaha magaalada Muqdisho iyo duleedka, kadibna ay baxsadeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.